Your Excellency the Governor, former Majority Leader, Mheshimiwa Cabdikariin, ugaasiinta, boqoriinta, suldaamiinta, odayada sharafta leh, culummada, hooyooyinka, asalaamu calaykum. Aniga arrintayda aad iyo aad bay u gaaban tahay, wayna yar tahay. Waxaan rabaa fursaddan qaaliga inaan qaato, horta Ilaahay casiiska ku mahad celiyo. Markaan Ilaahay casiiska ku mahad celiyo, inaan tolkayga, walaalahayga sharafta badan oo Siinwaaq, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay. Waxaan kaa filayay baan kaa helay, Siinwaaqow. Tii aan kaa filay aan kaa helay. Waad mahadsan tahay, Siinwaaqow, 100% waa mahadsan tahay. Aniga qisadoo keliya baan sheegi. Aniga markaan korayay qabiil ma aqaanin. Habeenkii Xuseen Macalin la announce gareey, wasiir loo announce gareey, ilmo yaroo iskuulley baan ahaa. Habeenkii baan kabala'aan baan ordaynay magaalada. Waxaan orodnay ilamaa waxaan tagnay, maaragta, roundaboutka Mandela Shop. Meesha habeennimo ciyaar ku qabsanay. Odayadaa noo imaadan, waxay dhaheen ciyaarta beri salaadii la ciyaarayo, orda galbada. Sidaana lagu eriyey. Marka qof Gaarisa kusoo koro oo Gaarisa ah baan nahay, wadani baan nahay oo reer Gaarisa ah. Marka aad baa idinku mahadinaynaa, Siinwaaqow, 100% waa inii mahadinaynaa. Walaalaheen baa tihiin, waa sharaf badan tihiin, meelaan ku kala dhaqaaqnay ma laha. Hoo iyo isii iyo hiil iyo hoob waan isku leenahay. Waana siiseen, waa noo hiiliseen, garab baa noo heedeen. Annagana meel la maalin idinkama dhaqaaqeen, garab iyo walaal baa inii heedeen. Ilamaa maalintan koray primary school ku jiray ilaa maanta oo 60 jir jira, intaasayto garab baan isu lahayn, meel lagu kala dhaqaaqay ma garanayay. Marka waa mahadsantihiin, 114-ka Qur-aanka cadadkiisa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa idinka baryaa sharaftaa maanta na siiseen, qoys ahaan sharaftaa noo siiseen, Ilaahay inuu idinkana ajri xasanaa idin siiyo. Sharaf badan baana siiseen, walaalnimo badan baana tusteen, waana muujiseen. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa mahadsantihiin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, Governor Ali Korane, members of Parliament led by our Member of Parliament for Garissa Township, Bwana Duale, all protocols observed. Wazee wetu masultani wako hapa na wazee wetu wengine wote, assalamu alaikum. Mimi sina mengi ya kusema, tayari wazee wangu, viongozi wetu washaongea na washasema, washaamua. Mimi yangu ni kufuata amri na kutoa ahadi ya kwamba niko na viongozi wetu na tutashikana na wao, na nitahakikisha ile heshima mzee alikuwa akiwapatia viongozi wote, hiyo heshima nitawapatia wote. Watu wanasema heshima si utumwa, lakini nitawahakikishia ya kwamba protocol lazima tufuate. Nitaheshimu viongozi wetu, nitawaheshimu na tutafanya kazi na wao. Na wacha nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuja hapa. Nafikiri Garissa County tunafanya historia kwa kuongea na sauti moja na viongozi wetu kushikana hivi, kukaa pamoja. Tumefurahi sana na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tukae hivyo na umoja, tuongee na sauti moja, tufanye kazi pamoja. Na yangu si mengi ila kusema asanteni sana kwa wote waliokuja, wote walioongea, wameongea vizuri. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana, sana, sana.